Macnaha arrimahan aynu ka hadlayno, buuggan aynu ka hadlayno, waxay ahayd in kulliyadaha oo dhan, weliba khaasatan waxa la isku lahaa social science, inuu marjac u ahaado oo ay ka mid noqdo bugaagta ay akhriyaan inta ay ku jiraan waqti waxa weeyaan dugsiyeedkooda. Waayo mar wal oo waxa weeyaan dhibaatada adiga ku haysato aad ka shaqayso, waa mar walba noloshu wanaagsanaanayso. Haddii ka waran dhaqaalaha aad dhiganayso lagaaga sheekeeyo dhaqaalaha Maraykanka, haddii ka waran aad dhiganayso maxay ahayd tolay sharciyo lagaaga sheekeeyo sharciga Ingiriiska, dee waa laga wanaagsan yahay. Run baanaan idiin sheegayaayo, buugaag waxaa jira buugaag dad Soomaaliyeed qoreen oo ay dunidu hab cilmiya u akhrido oo jaamacadaha yaalla maxay ahayd tolay adduunka. Akhriskuna de waxa weeyaan waa aqoontii moogtay, wax kale aynu ka aaminsannahay. Haddaba si guud qofka Soomaaliga ah aynu bal soo koobitaan noloshiisa ku sameyno, ma tahay nolol lagu qanci karo bar bilow ilaa bar dhammaad? Waad arkaysaanoo dee qofka ugu yaray 16 sano ama 17 sano wax baranaya, markuu waxbarashadii ka soo gudbo shaquu raadinaya, oo jaamacaddii ka soo baxo shaquu raadinaya. Shaqadii markuu raadiyo shaqadii wuu helaya. Shaqadii markuu helo wuxuu sameynayaa, wuxuu is odhanayaa bal maanta dee waxa weeyaan soddomiyadii baad ku dhawaatay, iska guurso. U guursanaya, carruur buu dhalaya. Carruurtii marka uu dhalo dee waa anigaa idiin soo sheegayo shaquu helay soo maaha? Shaqadii dee biil wuxuu ka qaataa, lacag buu ka qaataa. Lacagtii uu qaadanayey wuxuu ku maareynayaa nolosha dee qoyskiisa. Waa kan dee qoys cusub sameeyey moogta. Lacagtan uu soo qaadanayo barh ka mid ah wuxuu soo siisanayaa raashinka dee ma garanaysaa ee dalka la keenay badankiisu dhacayba. Raashinkii carruurtiisii baa cunaya. Ninka haddaba waa iska nolol yaro malaawaal aan sameynayo. Markay cunaan dee raashinkii already waa raashin dhacay soo maha? Carruurtu way ku xanuunsanaysaa. Markay ku xanuunsato dhakhtar gudaha dalkaabaa la dhigaya. Dhakhtarkaas sidaynu ognahay dawooyin aan dawooyinkiisa ahayn buu qoraya. Marka uu qoro uu ka sii daraya, uu sii xanuunsanaya. Waxay noqonaysaa inuu Ethiopia ama India u qaado sida caamka ah, taasina qarash kale ku sii noqonaysaa. Waxa weeyaan markaan isku soo duuduubo, qofka Soomaaliga wuxuu dhimanaya isagoo daalan oo wuxuu ku daalan yahay aan garanayn. Carruurtiisiina waxa weeyaan meel alla meeluu kaga warramay iyo mustaqbalka halkay ku dambayn doonaan isagoon garanayn. Macnaha haddee nin baaba waxa weeyaan iska nafiso seexdo oo idhaahaa carruurtaada qarankaa kafaalo qaadi doono, waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha iyo shaqadiiyo loo sii diyaariyo. Intaaba ma hayo waalidka Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliyeed, intaaba ma hayo. Waa qof daalan. Haddii uu ka shaqayn lahaa qarannimo oo uu u dadaali lahaa inuu waxa weeyaan u dhaqdhaqaaqo midnimada ummadda iyo dantooda, waxaa laga yaabaa in qaran kafaalo qaado tiisa iyo ta ubadkiisaba inuu imaado. Marka si guud waxaan idinkula talinayaa ama ku baraarujinayaa dhalinyarta halkan fadhida in aynu waxa weeyaan mar walba wixii ummaddeena anfacaya, marka danaha shakhsiga ah laga tago, inaynu ka shaqayno, hadday qoraal noqoto, hadday hadal noqoto, hadday wax kalaba noqoto. Wassalaamu calaykum.